Hal su'aal.
Isugu nimaadna waa khalad. Waxaynu isugu xoqonnaa waa khalad.
War lama maqlay.
In adeer aan kala walaalnimo iyo jaarnimo ay naga dhexayso, laakiin wax qadiyadanu isugu imanayno haba yaraatee ya oo aan egegs saddex waynu isugu imanaa: dhiigga, diinta iyo dhaqanka. Ta afraad waxay noqonaysaa saddex dowladood geeska ah oo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Taas ku biyo cab, laakiin wax kaloo inaga dhexeeya haba yaraate oo xumaan ahi ma jirto.
Haa, war Dacar baan su'aal weydiinayaa, sug Dacar, aan kaa yara dhex gale.
Dacarow. Warkayga ma fahantay?
War wuu ku fahmay, haa, mute buu ku jiraa, wuu ku fahmay. War Dacarow, Dacarow, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland hadday Etoobiya maanta intay la soo fadhiisato ay ku khasabto, ay tiraahdo ma xidhi kartid xuduudka, businesskiina sidii hore uu soconayaa, dowlad degaanka halkaasi ma ka hor istaagi karaa?
Dowlad degaanku waa diidi karaa, joonyad igama soo gudbi kartay dhihi karaan. Dowladda Itoobiyana kuma qasbi karto. Runtaa kuu sheegaya mogta, xaqiiqadan ka wada hadlaynaa. Waxa ganacsigu kaala dhexeeyo waa dowlad deegaanka. Waxa ay kuugu furan tahay dekedda Berbera inay kaa ganacsadaanna waa dowlad deegaanka. Ma ahan dadkaaga tuulada ah. Dadkaaga tuulada ah inaad caqligooda ku ciyaarto. Deegaan waxaa iskale deegaanka Soomaalida, Soomaali baa leh. Tigree kama taliyo, Oromona kama taliyo, Xabashina kama taliso.
Haa, laakiinse laakiinse xuduudka Dacarow, xuduudka Xuduudka federaalka power u leh, dowlad degaan uma laha power.
Dhegeyso, dhegeyso. Waryaa. Ninka Fiiri, hadduusan power u lahayn, maxay indhaha xabadda kaaga gelinayaan dowladda Itoobiya?
Wartanadeer adigaaba khaldan moogti. Innaga dowlad deegaanka Soomaal iyo Etoobiya ee Soomaalida waxbay nagama dhexeeyaan.
Maxay uga hadli
Dee dadkii degaankaa kugu dilayay oo dhulkooda aad ku qabsatay in dhulka lagula degaa soo ma ogid?
Hadda ninkaan
Waxaan u malaynayaa ogaade keliya inuu isleeyahay.
Adeer, dhegeyso.
Waa qabaayil wada degan oo la wada
Ninkaan wuxuu ku leeyahay dowlad deegaankaan la dagaalamayaa.
Dacarow, Dacarow, haddaad
Fiiri, dadka deegaankaan la dagaalamayaa.
May.
Itoobiyana waxaan ka rabaa future iyo inay wax igala soo degto. Dowladda Etoobiya kililka shanaad ma dhex joogi karto, waxna kuuma qaban karto hadduu dagaal ka socdo oo iyada
Dee dadka war dadka kugula dee dadka inaadeer dadkaad war ukaadi deeniyo war dadkaad kula war dadkaad kula dagaalayso waa dad Etoobiyaan oo adiga kula mida, dee dadkaa ku dilaya oo aad meesha isku dagaalaysaan.
Dhegeyso. Dowladda Etoobiya haddii dowlad deegaanku adiga xabashiyow Ma kaa yeelayno waxaad adiga jeceshahay hana marsiinin. Dowlad deegaanku hadday yidhaahdaan Shabaab iyo waxaa nagu soo duulay argagixiso, iska kaa celinayaan.
War waa ku fahmayaa. War dadka
Dowladda Itoobiyana waxba kama dhihi karto.
War dadka meesha isku dilaya Somaliland iyo dowlad degaan ma aha, waa dad dowlad degaanka ka wada tirsan baa meesha isku dilaya, taa aamin.
Waxba kama Aamus, aamus, dadka kale ha hadlaan. Cabdiga ugu hooseeyo hadalba.
May, waa tahay lacala ka hadlaa aniga maqan waa adiga mashquulsantahay, waa carari kartaa ya.
Ku soco Ugbaaday, ukaadi bal, ukaadi bal, Ugbaaday, ku soco.
Waa tahay.
Ugbaaday, ma maqlaysaa?
Yaabte.
Dowlad degaanka waa inay ogaadeen iska leeyihi u malaynayaa Dacarniyo in lagula leeyahay ma ogid.
War dowlad deegaanka Ogaadeen iyo inta degan baa lale, adigu waxba kuma lihid. Kenya bariisana lagaa soo dejisan maayo, rina laguu keeni maayo, Berbere ka dhoofi mayso. Ma ari xoolo Etoobiyaan leeyahay baa Berbere ka dhoofa? Waxaad noo sheegaysaa
Maxaa lagugu dilayay markaa dhulkan dowlad degaanka? Maxaa lagugu dilayay shalay oo dadkaagii lagu baabi'iyey haddaan lagula lahayn oo lagaa difaacanayn deegaanada?
Maya, de inaad simple midun u sheeg.
Waxaad
War haddaan adigu xitaa waxba ka dhoofisan baan ku yidhi oo meeshaad rabtaan la tagto, inaadan wax dhibaato oo ku jiraa ma jirto.
War ma hadla, ma hadla aniga.
Hangaraara laguma dhutiyo, waxba uma noqonayso Somaliland.
Wallaahi.
May, Dacar wuxuu ku leeyahay, Dacar wuxuu ku leeyahay, Dacar hadalkiisu okaadi.
Waxaa dhammaantood caqligoodu uu fooraro.
100-ka milyan ayaan ganacsi naga dhexeeya.
War caqlibaydu kuma jiraan.
Okaadi, Dacar hadalkiisu isma qabanayo.
Annaga dowladda federaalku ganacsi naga dhexeeya 100-ka milyan oo Oromada rabana
War ukaadi. Dacar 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 hadalkiisu isma qabanayo marna. Wuxuu ku leeyahay Ogaadeen iyo qabiilada dega baa iskale.
Laakiin adigu inaad Timaadaba wax dhibaato inaad kuma jirto. Garacadna waa dekada Soomaaliyeedun, aday wax weyn kula tahay.
Adeer, dee Garacadna waxaa isku guureen, idinkana noloshu way soo xidhantay. Etoobiyaanna xoola idinkana
War ku socda, ku socda, ku socda.
War anigu
mana
War ma hadla, ma hadla.
waxaan u baahanahay aan Ilaahay ahayn ma jirto.
Ninkan Dacar maba ninkan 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 Dacar maba yaqaanaba dowlad degaanka iyo dowladdu say u shaqayso maba yaqaanaba.
Iga maarmay, anna waan ka maarmay. Anigu
Wallaahi
Adiga waan kaa badiyaa, qaxootiyahow, waan kaa badiyaa, dhegeysaniyow.
Dowladda Itoobiya kor iyo hoosba iyada annaga faa'iido nagu qabta.
Dowlad deegaanka waan kaa badiyaa, Soomaaliyana waan kaa badiyaa, waqooyigan Soomaaliyeed ka hadlaysana waan kaa badiyaa, intaba waan kaa badiyaa.
Deegaanka anigu madax ugu baahan ba. Waxaa ka baxaan ku Somaliland baa kugu Somaliland baa la yidhahdaa.
Dhegeyso areera, u dhegeyso. Ma waxaynu isku diidanahay Neefka kililka shanaad ka yimaada inuu Berbere ka dhoofo.
Dee Maqsunuun kuli iskaba haysa waxaago meesha ka dhoofso.
Dhegeyso, Isdhegeyso. Ma waxaan isku diidannahay jooyada bariiska ee Berbere ka soo degtaa inay kililka shanaad iyo Soomaalida ku eg tahay?
Dee haddii aad buuxin karto booskeeda, buuxso oo uma baahna anigu yahay.
Ma waxaynu isku diidannahay khudaarta Oromada ama kililka shanaad ka timaada inay kuu timaado? Miyaynu isku diidannahay?
Dee anigu tii waa tuka jawaab baan keenaya.
Sideedaba adiga iyo Etoobiya maxaa idinka dhexeeya? Adiga iyo Etoobiya maxaa idinka dhexeeya?
Waxaan ku xitaa haddaad taa samaysana gadbada
Etoobiya
Dacarow,
ka jawaab baan keenaya.
kaala soo degta.
War hadalkaaga caddayso. Waxaad tidhaahdaa bariiska Berbere igaga xidhan iyo sonkorta Berbere igaga xidhan ha la ii soo daayo oo businessku sidii hore ha u socdo oo anaa macnaha qaba saa
Anigu adna ima baahnid, adna kuma baahnid.
War uma baahni. 200 oo gaari baa taagan caawa.
Anna kuma baahni, Anigu dowlad meel taagan baan hayn adeer. Kor inaan socdo mayna hoos ma soo noqonayo.
Laakiin dadkan Isaaqa caqligoodu fooraraayo, kulligiin isku caqli baa tihiin, isku barayn.
Dee may soo gaarigaaga isku wad.
Etoobiya maxay adiga kaala soo degtaa?
Soo nin kuri laba gaari baan kala saaran, hadda gaarigaaga isku wad.
Maahna Waxaan rabaa Kulligiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Anna gaarigayga isku wado.
Kulligiin inta Isaaqa meesha saaran.
Adigu iskuma kalsooni dacarow miya? Kalsooni ma qabtid miya dacarow adigu?
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ii kaadi dee horta dacartoona ku haynana walaalo. Su'aal baan ku weydiinayaa. Dowladda Etoobiya maxay adiga kaala soo degtaa ama kaa dhoofisaa? Intaa ma ii sheegi kartaan?
War anigu waxaan kuri dowladda Itoobiya anigu uma baahniba, iyada ay baahanba.
Waayahay.
Total.
Uma baahnida, iyadaa kuu baahane. Maxay kaala soo degtaa dowladda Etoobiya? Ama ay kaa
Dee anigu hay waxaan kuri waxa la yaala wax Itoobiya faa'iido iga soo gala xaggayga aan ku qabaan ma jirto. Aniga iyadaa ii baahan.
Soo ma jirta maaha. Okay, yaad faa'iidada ku qabtaa?
Maalintii waxaan kuri hadda intaasoo milyan oo cashuur ayaga gashaa.
Warniyowna dhegeyso.
Wajaale oo keliya, jaadka oo keliya inta cashuur baan kuri iga soo gashaa.
Etoobiya waxba igama soo galaan.
80% baan dowladda miisaaniyadda dowladda Itoobiya bixiya anigu.
Etoobiya qaad baa kaaga yimaada. Hubna way kaa soo dejisataa, dekadda hubbay kala soo degtaa. Wax kale kaalama soo degto.
Waa waxaan kuri xitaa lax la soo degin uma baahni anigu.
Waxba kaama soo galaan Etoobiya yaa lax.
Anigu calan iyo ictiraafaan u baahan anigu.
Etoobiya waxba kaama soo galaan. Waxaan kaa rabaa adiga dantaada iyo Berbera waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed ee ee dowlad
Waar anigu dekedaan haystaa, ganacsiyaan haystaa, bangiyaan leeyahay, miidiyaan leeyahay, tijaar baan leeyahay, ganacsataan leeyahay. Anigu Ilaahay mooyane cidaan u baahnay ma jirto inuu dacarow.
Waryaahe, war daales dhegaysto niyo. Meeshan maxaa waxay meeshan ma xakmad baa niyo?
Ma hadalla inaad yar ma hadalla anigu inaan yar ma hadlaa. War horta dacarow, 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 adigu ma Etoobiyaan baa tahay mise kililka shanaad baa tahay? Waa qodob.
Laga degan lacag
Yaa dee noo kala saar inaad de yaa.
Anigu Etoobiyaan miya? Adaa Etoobiyaan, adaa niyaa u leefaya Itoobiyaanka. Anagu Etoobiyaan baad noo maraysa.
Haddaa waxaan Etoobiyaad nagu hoos qasaysaa maxay ahayd? Ama kililka shanaad nagula hadal ama Etoobiyaan nagula hadal.
Etoobiya Hoos qasayee. Anigu waxaan ku leeyahay Rashiidow, waxaan ku leeyahay boodharka Etoobiya iyo Soomaaliya waa la xidhay, dowlad deegaankaa xidhay. Jooyad bariisa kaa soo degi mayso, neefna lagaa dhoofsan maayo, ee ma noolaan kartaa ayaan ku leeyahay anigu. Intaasaan ku
Adigu nolosha horta noloshayda Ilaahay baa abuuray. Horta ba dhegeyso, adiga Ilaahay ma ku abuuray? Anna Ilaahay baa abuuray. Ilaahay wuxuu ku abuuray markuu afkaaga jeexay ayuu waxaad cunaysa iyo xalkaad maraysa iyo waxaad dhaqanaysaba Ilaahay horta kugu talagalay kawladee.
Ilaahay jidkeedii wuuba kuu furay.
Marka adigu
Dhegeyso, war dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Ilaahay jidkeedii waa furay. War riyo maqalniyaw.
Markii
Ilaahay beena ka sheegin. Ilaahay jidkii waa furay. Dowlad deegaanka iyo Daarood baa dekadaada wax kala degi jiray, kuwiina waad iska carraysood iska soo xidhay. Ilaahay kuma odhan iska soo xidh. Daaroodna waad la dagaalantay, kuwii joogay Sool iyo Sanaag kuwii deegaanka joogay.
Haystaan, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Dhegaysanayahow, dadkii aad ku noolaan lahayd oo Ilaahay kuugu talagalay ee uu kaaga qoray ee uu ku yiri la macaamil, kuwii albaabadaad ka soo xidhay, maxaa kuu tana, maxaa kuu dalaa maanta?
Adiga miyaa lagu soo waxyoodo? Waxa lagu Isaaq waa baktiya lagu haddii aad dowlad deegaanka waan kula degnaa horta ma garatay? Dee horta inaad dhegeyso, dowlad deegaanka keligaa hasmoodin.
Xageed ka degtaa dowlad deegaanka? Xageed ka degtaa?
Dee inaad waan ka degaayo Gaashaamaan ka degaayo, Dorar baan ka degaayo, Rabasaan ka degaayo, Awaaraan ka la degaayo. Waxaan degaa baashi maxaa ahayd Dulcad, baashi maxaa meeshan magaca iyaduna Dulcad ka sokaysa harta sheekha.
Sow intaas fiiri, sow intaas intii xuduudda ahayd maaha? Ma qof ogaadeenaa degan meeshaas?
Horta anu
Mise qof Daarooda kula degan dhulkaas?
Waa horta dhegeyso, markaaga waa dhamayst, marka dhamaysto waa dhamaystaa ku odhanaya magarasa. Adna markaaga dee inaad qaado waxa weeye. Horta dhegeyso, Soomaaliya markay Soomaaliya tahay inaad miyaa wax la dhisin kari weyde nimankaas Soomaaliyeed ee Hawiye? Miyaa wax la anigu waan tagnay. Horta ninku hadduu kaa tago dee inaad adigu Soomaaliya wax la dhisato ayaa qurux badan. Soomaaliya waa haysataan hadhiyo habeen wadinka isdilaya ee maryaha dhiigga la kala furanaya inaad soo xadgarta ma maalin walba dagaalunidii dhex taagan yihiin meesha meel nabadaba horta xagaa kuma haysaan. Waa kow. Kililka shanaad baa yimi. Dee kililka shanaadna ku kala baxaynaaye.
In adigu sidaad adigu caqligaagu dee magaranaysaa uu kuu sheegaya oo kuleeyahay Isaaq magaranaysaa un ayagu dekedan iyo war dekeli kale aan kula degnaa waanan ku tusi doonaa inta dirta anaan loo kaxaysanay, waad arki doontaa inaad magaranaysaa. Soo waxaad gartay maa waxna wax iska soo afgo'aya adigu, laakiinse ninnimadaada ku meel maro ama nimankaa Hawiye haddaad Soomaali sheegaysana la dhiso. Anagu dee war ka nimiye, annaga hana daba socon, annagu meeshan marno, annagu hana daba taagnaanin nimankaa Hawiye haddaad wax la dhisanaysa adiga ku jirta.
Waryaa, Ilaahay yaqaana anigana haja, war cidi kuma daba taagna, cidina kuma rabto. 34 sano Soomaali waad ka maqnayd. Qof kuu baahan ma laha.
Hataa maxaa noloshayda ku daba dhigay?
Adigu war adigu waxaan ku weydiinayaa, dadka Soomaaliyeed maalinba mid ha ku rafanin oo maalin Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaan lagaa soo eryanine, maalin ayaan kilinka shanaad lagaa soo saarin. Anigu midaasaan ku leeyahay inaad noolaataa kuu fiican, sababtoo ah maanta waxa kugu bilaabatay waa dagaal dadkii Ilaahay kugu hoos beeray ee aad iyaga ku noolayd inaad la dagaalantaad keentay. Meesha ay noloshu kaaga jirtana ma taqaanid, meesha dantaada ku jirtana ma taqaanid, oo caqligiina ka 100 jirka ah iyo ka 2 jirka ah baa isku mid ah. Runtaan kuu sheegayaa, mogtahay xaqiiqadan kaala hadlayaa waxay tahay Ilaahay wuxuu kugu dhex uumay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caloosha bini'aadanka bahal baa ku dhex jira gooryaan la yidhaahdo, dhibaatana iskuma qabaan. Ilaahay caloosha Daarood gudaheeduu kugu beeray, gudaheedii baad ku jirtaa, ma garatid. Marka war bal sida bahalkaa caloosha Ilaahay bini'aadanka calooshiisa ugu beeray, Isaaqow u noolow oo nabad ku noolow, ma garatid. Maanta way dhacday, albaabada lagaa soo xidhay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn way soo xidhantay, tii dowlad deegaanku way soo xidhantay, Soomaaliyadii kale awal baa kala dhimateenood kala fogaateenood Shabaab u samaysay. Maanta waxay kula maraysaa inaad kuwii dowlad deegaanka aad qabsatood la dagaalanto, iyaguna ay ku yidhaahdaan okay, Soomaali waad ka dhammaatay, annaguna waan kaa dhammaanay, kuma rabno dekada Berbera, waxbana kalama degayno, waxbana noogama dhoofayaan. Adigu marka intaa ma ku ekaan kartaayoo Soomaaliya kuma baahnee, ha jiijiidanina. Haddii dhulka loo baahdana waa lagaa soo doonaya, xoogaa lagaaga qaadaaye. Soomaali adigu intaa ma kaga maarmi kartaa, ma nagaga tegi kartaa?
Si fiican. Horta anigu sidaan kuu dhegeysanaya dhegeyso. Horta Soomaalida imikaad Soomaalida sheegaysid, dadkan aad nooga warramaysa waa dadka iyagoo aan Cadan uga keeni jirnay, iidoor bay noo bixiyeeno, ayagoo qaaqaawan baanu ayagoo ayaanu anagu shiidka Cadan iyo uga keeni jirnay xariirta. Soo waxaad garatay maa? Dadkan aad noo macaananaysa waa dadkan anagu ilbix.
1974kii waxaan xasuustaa magaalada 1975kii 5 sanaan jiray. Waxaan xasuustaa magaalada Hargeysa suuli ma lahayn, dooxa Hargeysay ku wada xaari jireen rag iyo dumar inta madaxa degtaan. Markaasuu hadda ku leeyahay dad baan muxuu keeni jira naga aamusa.
Dacaro, dacaro, dacaro.
Caqliba ma lahaba sidooda. No brain ku soco
War dacaro, waa ku salaamay for long time, laakiinse dee waa arrinta sida ka yaree, ma fahamti?
Maxaan kaga
Dadku waa Soomaali, dadku waa ehel, waa
Fiiri, fiiri walaashay, way diideen Soomaalinimo dadkan, yaan la qasbin, yaan la qasbin dadkan, yaan la qasbin.
Soomaalinimo yaa ogol? Madaxweyneheni baa waxa aragtay samaynayabe, ma maalintay adi iyaga keliya ma waa cudur Soomaali.
Madaxweyne war adiga fiiri Ugbaaday, Soomaalinimo wixii diida ha iska tagaan. Annaga afar xaboo Soomaaliya haddaan kusoo hadhno, afartanadaasaa walaalaa. Annaga hadda waxaan aniga aan taaganahay, war adiga Hargeysiya, Berberiya, Burcaad leedahay, ma ku noolaan kartaa oo ummadda ma dhaafi kartaa? Taasaan taaganahay, tii baan ka lahay.
Maya, ujeedada dhinac lagaa leeyahay, ujeedada dhinac lagaa leeyahay waxay tahay inaa afar afar noqotid, ma fahamti?
Ku siin
Adiga naftirkaaga ha hor cararin, meelaha dhow kugu soo xirmaysa, ma fahamti? Marka dadka Soomaaliyeed, Sheekh Mustafana Ilaahay khayr ha siiyo, wuu hadlay. Yaynaan noqonin afku dhiigle, uurku dhiigle, gacan ku dhiigle, ma fahamti? Aakhire waa la isweydiinaya. Waxay u muuqataa Soomaali ciyaarta inay kii dhintay iyo kii kala wada gelayaan, because waxaan hadda aynu kala laba adoon baa faanaya. Anigu waxaan u arkaa laba adoon. Ninka kilalka ee Isaaq ka xidhanaya xuduudda muuba Soomaaliya kusoo daraba wadankaba, ilaan Etoobiyaan weji nooma hayee, meesha aragti ina dhigay. Marka waxba ma samayn karno, walaa kan geeska kala jooga, walaa kan kala jooga, walaa kan dhexda jooga. Waa cawaan siday maanta isu cunayaan baa ka sala. Nin walba maalintuu jaaniska helo. Sax, Hargeysa ma qaldan tahay? Hargeysa way qaldan tahay. 91 markii wadanku burburay ahayd inay dhudhunka u qabato, salka u dhigto, halkaas maaragtay ay hagaajisay amba qaado. Laakiin dee wixii waa Soomaaliyo, markuu in yar isla helo wuu cirkays geynaya kibir, asagoon hadda wax fog bahaynba, asagoon warshad lahayn, isagoo aan hub lahayn, isagoo afarta beenijaho markuu tago cadowgiisa saa ugu hoganaya buu isu xuniyo weyn yahay.
Marka idinkuna qayba ka noqonina dadkanna maaragtay, wallaahi dulmigii waa soo xareeyey kulligood. Gabar baa maanta iiga sheekeynaysay, waxay tiri koonfurtii waa laysku cunayaa, Abgaal iyo nimankii Xawaadle waa isku dhegan yihiin, Leelkasiya Habargidir waa isku dhegan yihiin, Dhulbahante iyo Habar Jeclo dhinac bay iskaga dhegan yihiin, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis dhinac kale iskaga dhegan yihiin. Xagga intii yarada kale hadhay haddana Etoobiya isku dhegan yihiin. Maxaa ummadii dulmi 30kii sane u dambeysay Ilaahay inta yar ina siiyey baynu ku nifrin. Marka waa
Annagu cidna kuma dhegenin walaale, waa been waxaa. Annagu cidna kuma dhegenin, nin dhulkiisa ma rabno, taaka ha noqoto. Dadka dulmiga dadka yaa annagoo SSC Khaatumo S of the Somalia annagoo ah.
Idinkoo ayaa idinkoo ayaa Dee sababtan laydinku dhegan yahay baasha idinkuna xalliya.
Maxaa xalka muxuu yahay? Ma dhulkaygaan xaliyaa?
Maya, maya, adigu waa dhulkaaga waad haysataaba hadda, ma fahamti? Shalay markii lagu soo weeraray waa tii ummadoo dhan kula jirtay ee lu yidhi waxan waa dulmi
May Ceergaabo de Ceergaabaan dee leeyahay, barkaygan qaadanaya, waxaan waan leeyahay, cidna uga tegi maayo.
Wixii caqli ku daro, wixii caqli ku daro. Haddaad maanta awoodba haysid, awoodda wax ku islaaxi, aakhiro waa la isweydiinayahay.
Haye, dee waxaan dee hadduu kii shalayga wax urursanayay oo dowladnimada iyo afkudhiiglaha ahaa maanta halkii uu bartiisii taagan yahay isagoo miskiin.
Maya, waxba kaama gelina. Fiiri, adiga waxaa lagaa rabaa mataqaanaa, adiga waxaa la rabaa waari maysida, war ha kaa haro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yareed isbidaysa gacantaada ka baxee. Xukunka waxa la dhahana iyo maaragtay awooddana Ilaahay baa bixiya. Adigu islaaxiyo.
Ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi walaal. Ukaadi, anigu waxaan ku yidhi hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Waxaan ku yidhi anigu maxaa islaayay? Anigu waxaan ku yidhi gurigaygaan rabaa. Nin baa gurigiisa loo diidaya. Anigu gurigayga
Gurigaas adiga haysta, adigu soo Sool ma fadhidid.
Waa la Ceergaabanayaa leh miya idoor baa leh.
Ceergaabo waa lagula degaaye, wax ka wanaaji baan ku leeyahay, ma fahanti? Adigu hadda ha dhihin sidii shalay lagu lahaa, shalay waxa lagu lahaa anaa anaa idhi.
Waxaan ku sug Sug, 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 sug walaale. Anigu waxaan idhi haboobin moogta, waxaan ku yidhi anigu intaan leeyahay doonaya, adna intaada ku eko, waxbaa bedeli.
Maya, intaada qaado, laakiin iyada oo wanaaga oo walaalnimo ah oo dhiraandhirni ah intii dhiig ku daadan lahaa ku raadi baan ku leeyahay. Wixii shalay lagu lahaa maanta ha odhanin.
Aniga ha igu dhintee.
Waayan ku dhinaabaa ila hadlaya.
Anigu taydaan doonayaa keliya bes. Meel walba dhaaf.
Dee taadi waa lagula degaa, meeshaan waa deegaano. Ma ku qancay qofkii kale inaad adigu leedahay?
Aniga waxaan ku yidhi
Intiisa ma ku yimaado oo intaa isu timaadaan waxaad tirahdaan war anaa intan leh ee walaalo macaano iida, adigana intaadi waatan kuguma haysto.
Dee ku yidhi dee isagu waa qaadan lahayaa, ka tali, anigu gurigaygii buu rabaaye. Aduu
Maya, aday tahay, aday adiga inaad ka talisid waaye. Adiga adaa mas-uul ah, adigaa hadda wixii gacanta ku haya, adaa hadda dagaalami kara, adaa hadda xoogaa sanka taagaya. Marka dhulka dhig.
Maanaa se anigu sanka taagi maayo. Anigu marna sanka ma taagayo. Anigu waxaan raadinayaa cabirkayga. Ciddii isku dayda cabirkayga inay muran geliso waa iska dhicinaya. Anigu khalad ma wado. Haddaad tidhaahdid taageertid oo tidhaahdid qof doonaya sariirtiisa nin kale inuu ku seexdo, no, no, taas taa nina ka hebaysan maayo. Anigu waxaan ku yidhi walaalow, waxaagaad leedahay, waxaygaan leeyahay, iyo iska kaa khaldamin. Marka aniga ma hadalkaa malihi, waxaad leedahay kaa miskiinka haddeer ah ee shalayna dagaalamaya dhiig afka dhiigga ku leh dee muxuu rabaa doonaya ka maqan. Waxaan ku yidhi waxaagii baad leedahay. Marka aniga khalad marna malihi. Anigu Ilaahayna waa arkaa, anna waa arkaa. Marka anigu marna dembi ma yeelanayo. Haddaan hadda ku dilo marna dembi ma yeelanayo anigu, waayo taaka intaa leeg ma rabo, ma garat? Marka walaale, doodu noocaa maaha. Anigu xaggaa anigu afkan taagay maxay tahay? Anigu ma wax dhul anigu dee ma kibrin oo dhul yaa iga celinayay markaan aan baashi gumays markaan istaagay, aniga cidina igama celinay, ma garat?
Waa gartay. Marka ii kaadiya bal dadka kalena siiya, bal dadka kale siiya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryare, soo dhawow, soo dhawow.
Waa hadli karaa soo maaha walaal?
Mr. Ku soco.
Okay, hadda waxaa laga hadlayaa baan u malaynayaa oo dhiigga cusub uu yahay qoladii ku dagaalamaysay meesha la dhahayay Dawacale iyo Dawaca, ma aqaan waxa la dhahayay, anyway dhinaca oo
Macnaha waxaan ka hadlaynaa Isaaqan laga soo xiray xuduudaha Sool iyo Sanaag iyo Caynna laga xiray, tii kililka shanaadna laga xiray. Sidee ugu suuroobi kartaa in ay macnaha maanta access ay macnaha?